Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad ciqaabeed loo haystay shan eedeysane oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwa oo loo haystay dilka marxuum ex xidigle boolis Yuusuf Xasan Macow Yuusuf Trafik oo ka tirsanaa ciidamada nabadgelyada wadooyinka oo bishii Ramadaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaa xukunno isugu jira dil, xabsi daa'in iyo xukun 6 bil oo xabsi ciidan ah ku riday afar ka mid ah eedeysanayaashaasi, halka mid ka mid ah shantaasi qof ee maanta maxkamadda lasoo taagay lagu waayay dembigii loo haystay, maxkamadduna ay fasaxday, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaashaan la dhexe Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse.
1, Daahir Cismaan Cali Daahir Dayax. 2, Maxamed Mahdi Cali ay ka wada caddeeyeen garsoorka maxkamadda horteeda, iyo 3, Asad Maxamuud Cali in ayagu ay gacantooda ku dileen, Allah u naxariistee, marxuumka xidigle booliis Yuusuf Xasan Cadow oo ku magacdheeraa Yuusuf Traffic. Markay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyadii la horkeenay, mid midna ay u weydiisay maragfurkooda, maxkamadda horteedana ay ka caddeeyeen in eedaysanaasha kale ah Daahir Cismaan Cali Daahir Dayax 1, 2, Maxamed Mahdi Cali, 3, Asad Maxamed Maxamuud Cali oo maqan ay yihiin kuwii gacantooda ku dila, Allah u naxariistee, xidigle booliis Yuusuf Xasan Cadow. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii qareenka ee eedaysanaasha loo qabtay ee ku aadaneed inuu ka codsaday maxkamadda in loo naxariisto loona fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeyay, sidaa daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah 1, Daahir Cismaan Cali Daahir Dayax, 2, Maxamed Mahdi Cali, 3, Asad Maxamuud Cali oo maqan inay wadayihiin dembilayaal gala dembigii lagu soo oogay, waxayna ku kala xukuntay: 1, Daahir Cismaan Cali Daahir Dayax dil toogasho ah, Asad Maxamuud Cali oo maqan isagoo maqan dil toogasho ah, Maxamed Mahdi Cali xabsi daa'im, Cismaan Cali Maalin 6 bilood oo xabsi ciidan ah, iyo Axmed Cabdiraxmaan Macalin oo ay maxkamaddu u aragtay in wax dembi uusan gelin waxay ka sii daysay xabsiga. Wabilaahi towfiiq.
Gaashaanla dhexe Cabdulaahi Maxamed Keyse, afhayeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in maxkamaddu ay u fadhiiso dhagaysiga dacwad loo haysto qaar ka mid ah waalidiin dhalay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtoodu ay ku jiraan nabadiidka Al-Shabaab in ay ka soo saaraan, isagoona intaasi ku daray in haddii ay ka soo saari waayaan carruurtooda ay magacyadooda u soo gudbiyaan hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya.
Waxay maxkamadda hadda ka hor abaalmarin siisay waalidiin soo gudbiyey carruurtooda kana soo saaray Shabaab una soo gudbiyey hay-adaha baarista amniga lana diiwaangeliyey. Sidoo kale maxkamadda ciidamadu waxay xukun u fadhidaa inay ku rido waalidiin lagu eedeynayo in kooxdu carruurtoodii oo Shabaab ah ay haddana la soo taagan yihiin inay yihiin dembi koox aan dembi lahayn oo aan Shabaab ka tirsanayn. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan waalidiinta, mar labaad iyo mar saddexaad looga digayaa in waalidka mas-uul baa ka saaran carruurtiisa inuu la socdo dhaqdhaqaaqa carruurtiisa, soona mariya afartaas marxaladood. Marka hore inuu ka soo saaro oo isku dayo inuu ka soo saaro ilmihiisa uu soo diiwaangeliyo. Marka labaad waa in uu wargeliya hay-adaha amniga, uu yidhahdaa ma soo saari karo, laakiin wiilkayga waa Shabaab, magaciisa noocaasa la yihahdaa, wuxuu ku sugan yahay goobtaasi, si loola socdo dhaqdhaqaaqiisa.
Xukunkani ay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku riday dhagarqabayaashan ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa qayb ka noqonaya xukunno dhowra oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku riday maleeshiyaad ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, kuwa oo dhibaatooyin kala duwan u geystay bulshada Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.